Siyaasadda iyo amnigu waa isku xiran yihiin, waana hal maamul baana wada nahay. Galmudug runtii waa lagu sharfay, dowlad goboleedyadana waa uga mahad celinaynaa dhammaantood, afarta dowlad goboleed iyo dowladda dhexeba. Waxay nagu sharfeen inay afar mar la isugu yimaado caasimadda Galmudug. Waxayna taasi ku timid dee kaalinta Galmudug ee ciyaaraysa iyo hoggaankeedu oo ah kaalin dhexdhexaadnimoa oo isku soo jiid ah oo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeya. Kaalintaas iyo aaminaaddaas ayaa timid mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad ilaa mar afraad. Waxaan rajaynaynaa mar shanaad taagtaaggan jirana Galmudug inay noqon karto. Xataa Xamar marka la joogo, Galmudug udubdhexaadka isku soo jiida mas-uuliyiinta isdiidan waxaan isleeyahay waa madaxweynaha Galmudug iyo dee tiimka la shaqaynaya. Runtii waxaa laga filayo oo Soomaalidaas, aqalkii sare, aqalka golaha shacabka, xildhibaano, wasiiro, bulshadii caadiga ahayd, acyaantii, odayaal, waxay maanta u soo dhoweynayaan waxaa weeye rajada lagu xirayo taagtaagga hadda jira in Galmudug ay xal u noqon karto, fure u noqon karto, isku soo dhoweeya. Marka annaga keliya Dhuusamareeb keliya ma ahan iyo caasimadda Galmudug, halkan marka la joogo lafteeda dowrka noo furanay wuxuu yahay in iftiinkiiyo furihii xalka Soomaaliyaba inuu reer Galmudug hadda uu dul saaran yahay. Dowrkaasna waxay noqotay siyaasaddii Galmudug. Waxaa weeye dadkii o dhan baa isugu tegey, mucaarad iyo muxaafid iyo heblow iyo waxaas Galmudug kama jiro. Galmudug reer Galmudug baa iska leh, wayna isugu tageen ayagoon kala soc lahayn. Dhismaheeday isugu tageen, ku heshiiyeen horumarkeeday ku heshiiyeen, siyaasaddeeday ku heshiiyeen. Taasi waxay keentay in Soomaaliya oo dhan ay u noqoto. Waxaa laga yaabaa meelaha kale hal aragti keliya inay taallo, laakiin Galmudug markii lagu arkay diversityga, kala duwanaanshaha, ayaa la yidhi alla ilahi meeshan waa la isku aamini karaayo, hal koox keliya uma xirna, dadkoo dhan baa wada leh. Taasi marka aaminaaddii ayna aamineen bay noqotay. Haddana runtii waxaan leenahay weli dowrkii iyo kaalintii Galmudug wuu maran yahay, wuuna bannaan yahay. Waana aragnaa sida loo kala taagan yahay in madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxdii dowladda dhexe ayagoo Muqdisho isla jooga inaan muddo lays arag. Muddo 10 beri ku dhowaadaha madaxda qaarkood joogaan, qaar muddo isbuuc ku dhow ay joogaan. Kala taagtaag xooggan baa jira, magaalada la isla joogaa, la ismana arko. Laakiin waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya, mar haddii madaxweynuhu yimid, reer Galmudug kaalintoodii hadday soo baxaysaa in la isku soo jiidjiido madaxdaas, la isku keeno. Noogama duwana magaalada Muqdisho caasimaddii Dhuusamareeb noogama duwana. Mar kastoo kaalinta isku jijiidka iyo iskuwadka iyo isku keenka iyo soomaalinimadu loo baahan yahay, meesha ay noqotoba waa ciyaaraynaa dowrkaas. Runtii taasaana keentay in Dhuusamareeb lagu noqnoqdo, in madaxdoo dhammi meel dhexdhexaad ay u noqoto, meel ay isku aamini karaan ay noqoto, meel aysan dareemayn qolo gaaray gacan ugu jirtaa in loo fahmo. Marka runtii waana dowr, waana bisaylka Soomaalida hadda ka maqan siyaasaddeeda, in dadka deegaanka u wada dhashoo dhan maamulkuna uu caloosha soo wada geliyo, isla markaasna kalsoonidaasna xoogganna Soomaaliya o dhan uu laga kasbado. Marka weli kaalintaasi inta la kala taagan yahay, kaalintii Galmudug way bannaan tahay, waana buuxinayna haddii la yidhahdo. Runtii kiiska badda Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa guul. Waxay noqotay 2014-kii markii la gudbiyey dacwada Soomaaliya oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey uu gudbiyey oo loo yaro iyo loo qabtay, lacag 3 milyan ka badan ay ku baxday. Haddana dowladdanna ay sii waday. Waxaan weeye qadiyad ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Kiiskaas waxaan rajaynayaa inuu noqdo kiis guulaysta. Kenyana waan aragnaa haddeertaan inayba intaan la gelinba ay maxkamaddii ka carartay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis kiiska badda Soomaaliya inaan hal dhibicna laga tanaasulin, hal injina laga tanaasulin, kiiskaasna uu noqdo kiis ummadda mideeya, sida tacsidu ay u noo midaysay maalin dhoweeto madaxdeenni oo hal meel ay u wada jeesteen. Sida kiiskaas hadda noo wada midaynayo ayaan rabnaa qadaayaadkao dhan iyo arrimahoo dhan inay noqdaan waxna wada mideeya. Gaar ahaan dhulka Soomaaliyana wuxuu u baahan yahay, maadaama Tabardarri tiro badan Soomaaliya lagu tuumayo in difaacooda loo istaago, dadka Soomaaliyeedna runtii dowrka ay ciyaarayaan iyo qiirada iyo xamaaska ku jira, xamaasadda ku jirta oo maxkamadda hortooda ay dhooban yihiin ayagoo calanka Soomaaliya wata, oo meel kasta kuwa jooga ahi ay kiiska, hadday joogaan Soomaali Galbeed iyo hadday joogaan Jabuuti iyo hadday joogaan NFD intaba, yacni kiiska badda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxay u arkaan hanti ay leeyihiin oo ay wada difaacanayaan, xataa haddii qofkaas Soomaaliga ah uusan Soomaaliya gudaheeda ku noolayn. Waxaan u rajaynayaa insha Allah doorashadan inay guulaysato.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.